Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Qiyaasta xilli hore maalinka saddexaad oo Axad u tahay, filimada Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again hoos u dhacyo ayay sameeyeen, sababtoo labada maalmood ugu horeysay waxay ka faa'iidaysteen fasaxyadii Diwali. Inkastoo maanta Axad ay tahay, haddana saasay tahay, waxaa leeyahay, daawadayaal, si strong labadan filim u gadmay dhanka trendingka, laak waxaa wanaagsan Bhool Bhulaiyaa 3. Markii la fiiriyo hoos u dhaca labada film ee sameeyeen, waa la aqbali karaa, laakiin waxaa badan dhanka Singham Again. Haddaan ku hormarna Bhool Bhulaiyaa 3 oo Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay, qiyaasta xilli hore waxaa laleeyahay, daawadayaal, waxay u badan tahay filimka inuu soo xareyn doono 32 karoor ilaa 33 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka 10 ilaa 15% hoos u dhac ayuu sameeyey. Dhinaca kalena filimkan ganacsigiisa waxaa leeyahay 100 karoor ayuu gaari doonaa ama wax yar ayuu ka gaabin doonaa saddexda maalmood ugu horeysa lacagaha uu soo xareeyay markii laisku daro, almost iska 100 karoor iskale saddexda maalmood ugu horeyso. Waxaa leeyahay qaybtii ugu dambeysay ee Bhool Bhulaiyaa 2 weekendiga wuxuu soo xareeyay 56 karoor, toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 92 karoor. Filimkana weekendiga wuu ku keenay 100 karoor. Director Anees Bazmee iyo sidoo kale Kartik Aaryan wuxuu u noqday filimka midkood ugu lacagta badan weekend ee sameeyaan sida hadda muuqato. Projectigan qaabka ku socdo waxaa leeyahay 150 karoor lagu qarash gareeyay. Hubanti ahaan lacagtiisa wuu soo celin doonaa, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Singham Again. Asigana, daawadayaal, wuxuu sameeyey hoos u dhac qiyaasta xilli hore, oo waxaa leeyahay hoos u dhaca Singham ayaa badan, gaar ahaan markii la fiiriya khiyaarey dropka uu sameeyey 15 ilaa 20% ayuu u dhexeeya, taas oo waxaa leeyahay aan la aqbali karin. Waxaa u wanaagsaneyd dropka uu sameynaya 10% meelahaas ama 15%, sida dabcan uu sameeyey filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Saasay tahay Ajay Devgan filimkiisa qiyaasta xilli hore waxaa la muujinaya 35 karoor meelahaas kama hooseyn doono. Akhyaare, weekendigiisana waxay u badan tahay 115 karoor ilaa iyo 120 karoor uu gaari doono qiyaasta xilli hore. Aan wada sugano. Marka waxay ka dhigan tahay Ajay Devgan Singham filimkiisa weekendiga 120 karoor, waxaa kaga ficneed 150 karoor ilaa 170 karoor inuu soo xareey saddexda maalmood ugu horeyso, sababta budgetka filimkan waa 370 karoor. Dhinaca kale trendingka qaabka loo socdo Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again waxay u muuqataa haddii la gaari laga bilaabo Isniin ilaa iyo Khamiis maalmaha shaqada in Bhool Bhulaiyaa 3 uu dabcan ganacsiga soo qaban doono Singham Again ama uu dhaafi doono, sababto ee hoos u dhaca Bhool Bhulaiyaa 3 uu sameynayo wuu ka yaryahay hoos u dhaca Singham Again uu sameynayo. Midda kalena ogaada, Singham Again waa action, labada maalmood ugu horeysa si weyn u gadmay, qasab waa inuu maalin saddexaad hoos u dhac sameeyo. Bal aan wada sugana waxa soo bixi doona, laakiin fifaalada waxay tahay Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa dabcan ganacsi badnaan doona labadan filim qaabka ay ku socdaan markii la guda galo maalmaha shaqada ayaan ka hadlaynaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Sivakarthikeyan iyo filimkiisii Amaran. Sida loo ammaanayo innaba caadi ma ahan. Shabakada Cinetrack always late waa xilli dambe soo daabacaan xogaha filimada. Posterkaanay soo daabaceen in Amaran uu soo xareeyay 104 karoor weekendigiisa koowaad. Waxay dhaheen 68 karoor iyo bar gudaha Hindiyu kasoo xareeyay gross moneygiisa, waa saddexda maalmood ugu horeyso. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 4.2 milyan oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 35 karoor. Axada usii dhiman filimkan, saa darteed marka weekendigiisa meesha lagama saari karo in uu gaari karo 140 karoor. Xitaa waxaa jiri karta chance uu ku gaari karo weekendigiisa koowaad boqol. Hadda waxay leeyihin shabakada caanka ee Cinetrack weekendigiisa koowaad 135 karoor filimkan keeni doonaa. Lifetimekiisana waxay leeyihin kama liidan doono inuu gaaro ee 200 karoor haddii uusan dhaafinin. Sidoo kale shabakadan waxay soo qaateen, daawada, marka la fiirsho Amaran waxay la barbardhigeen Valimai iyo Raayan. Dhanush iyo Ajith waa filimada ay sameeyeen saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga ugu badan ay sameeyeen, iyo Sivakarthikeyan filimkiis Amaran saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga ay sameeyeen isbarbardhigeen. Amaran oo kale waa soo qaadanay, waa 104 karoor laga bilaabo Khamiis ilaa Sabti ku gaaray. Ajith Kumar filimkiisa weekendig ugu lacagta badan saddexda maalmood waa Valimai, asigana 85 karoor soo xaray worldwide gross, wuxuu ku gaaray Khamiis ilaa iyo Sabti. Dhanush Karaat filimkiisa Raayan ugu lacag badan weekendiga saddexda maalmood, 74 karoor iyo bar ayuu soo xareeyay saddexda maalmood oo Jimco, Sabti, Axad. Marka Sivakarthikeyan waa tagay, Ajith iyo Dhanush wuu garaacay, kaliya Thalapathy Vijay iyo wuxuusan gaari karin Rajinikanth maane. Laakiin haddii la dhaho weekendiga tirsiga saddexda maalmood ugu horeyso, hadda Dhanushka Raj iyo Ajith Kumar buu ka lacag badiyey sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, shabakada Cinetrack waxay soo daabaceen qiyaasta xilli hore 3da November ama Axad maalinka afraad Amaran cirkuuba sii gala. Tamil Nadu wuxuu kasoo xarinaa sida muuqato ili estimateka lacagta tracker lagu sameeyey la dabagalay 17 karoor ayuu ka keenaa Tamil Nadu. Waa waxaan caadi ahayn, maalin kastaba 15, 16, 17 kama hooseena afarta maalmood ugu horeyso Tamil Nadu. Brother ku xigo oo Jayam Ravi hogaamiyekii hoosuuba u dhacay.
Axadiisa koowaadna wuxuu keenayaa 1.30 karoor si diiwaan gashan. Bloody Beggar oo Kavin hogaamiye kaya asigana 85 lakh ayuu keenaya axadiisa koowaad. Muddo 4 maalmoodna waxaa laga filimkan 7 karoor meelahaasuu maraa. Brotherna 4 maalmood 8 karoor bar meelahaas ayuu marayaa. Marka waxaa muuqato suuq weynaha dhankaasi Tamil Nadu filimka Amaran inuu isaga baashaalayo oo weekend qurux badan uu qaatay. Akhyaare, sheekooyinka Amaran intaas kuma ekee, waxaa kaloo lasoo qaatay oo cajiib ah filimkan Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay. Wuxuu noqdaa leeyahay dabcan sida u diiwaan gashan Karthikeyan filimkiisa weekendiga taariikh ahaan ugu horeeya ee 5 milyan oo doolarka Mareykanka keeno. Awoodda ninkan waa shaqeysa. Marka Sivakarthikeyan lagama daba hadli karo. Amaran waa filimkiisa ugu horeeya weekendiga koowaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeya. Ninkan hambaliya aan dhahna. Marka hadduu weekend 5 milyan doolarka Mareykanka uu keenayo, ninkan waxaa leeyahay marka waaweynka caadi u noqday. 5 milyan lifetime filimadiisa ay keeni jireen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, marka la fiirsho waxaa leeyahay 5 million plus waa weliba sida hadda muuqato. 4ta maalmood maalin kastaba wuxuu keenaya filimka Amaran 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xarinayay. Sidaa darteed marka wuxuu garaacay Ajith Kumar oo dabcan atoorayaasha tier one ku jiro ayuuba garaacay. Tier one markii laga hadlaya Vijay, Ajith iyo Kamal Haasan iyo Vikram ayuu hadda Ajith uu kusoo dhigay lugaha uu soo reebtay Sivakarthikeyan, sababta Ajith filimkiisa weekendig uu lacagta badan waa Thunivu, 4.8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Kanna hadda Amaran weekendigiis koowaad wuxuu keenay 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Marka Master Ajith ayaaba hadda Sivakarthikeyan dhaafi rabaa sida muuqato. Level A waaweynka uu ninkan noqday innaba caadi maahan. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Saaxiibayaal, tiimkan Kanguva way soo laabanayaan, promotion waa liya bilaabi doonaa, sababtoo ee maalmihii dhawaa Diwali waxaas lagu mashquulsana, waa iska yaraanasteen, promotionka xoogaa way gaabiyeen, laakiin hadda ayay bilaabi doonaan wareegga magaalooyinka ay tagayeen. Suriya iyo Bobby Deol, Disha Patani, tiimka filimkan waxaa lagu wadaa laga bilaabo maalinta berita 4ta November dhankaasi Bangalore ay tagayaan oo xarunta dabcan Karnataka si weyn ula falgeli doonaan. Maalinta ku xigta 5ta November waxay tagayaan Kerala oo Malayalamka ee dabcan gobolkooda, gaar ahaan xarunta Kochi ayay tegi doonaan. 7da November waxay tagayaan Hyderabad ay ku laabanayaan. Sidoo kale marka la fiiriyo 7da November, 8da November waxay imaan doonaan dhankaas iyo Chennai ay tagayaan, xarunta dabcan Tamil Nadu ay ku laabanayaan. Su-aalaha la weydiin doonaa tiimka filimka. Waxaa le 9ka November kambaniga caanka Yash Raj Films oo cajaladaha qaybinayso ayaa tiimka filimkan wadaysa waxay geenayaan international press meet. Waxaa le inuu su-aalaha caalamiga la weydiinayo in UK lagu qaban doono iyo meel kale waa lasoo sheegi doona, laakiin tiimka banaanka ay aadayaan. Sidoo kale tan waxaa le 10ka November qorshaha wuxuu yahay dhankaasi Dubai inay tagaan iyo Riyaad ay isku mari doonaan, waa Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, si dabcan meesha promotion ugu sameeyaan. Kadib waxaa leeyahay filimkan 14ka Novemberna waa la daawan doonaa. Goosgooska labaadna waa diyaar oo 1 daqiiqo iyo bar soconayo, dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Marka tiimkan Kanguva waxay rabaan inta hadda filimkan ka dhiman almost 11 cisho, 10 cishaa daawashada filimkan ka dhiman, in promotion waali ay sameeyaan si hadal haynta filimkan sare ugu sii qaadaan. Marka ninka odaga waxaan leenahay Suuriya nasiib wacan, filimkan wuxuu rabaa comeback waani inuu ku sameeyo ama uu kusoo laabto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, ciwaanada qeybkee markii aan firino Pushpa 2 ja waxaa la bilaabay wax yar oo birif albaabada in loo furo tigidka in la iibsado dhankaas iyo marka la eego waqooyiga America. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay 55 show ayaa la bilaabay si kooban Pushpa 2 waqooyiga America in loo iibsado. Isla markiiba 44,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Sidoo kaleetana waxaa tigid ahaan la gatay 1780 tikid. Ituslewa Pushpa bisa dadka tee wax yar bisa albaabka la furay ama la dhayaa gadan karo. Isla markiiba 44,000 oo lacag doolarka Mareykanka laga helay, 1780 tigidna waa la iibsaday. Dhinaca kale Kanguva baryahan tigid la iibsanaya waqooyiga America 826 show ayuu sii maraa tigidka dabcan showiska la goosanaya tigidka, waxaana dabcan daawadayaasha qiimo badan laga helay 39,000 oo doolarka Mareykanka, 1717 tigidna waa la iibiyey. Waxaaba islamarkiiba garaacay Pushpa 2 oo magaalka soo gala, islamarkiiba Kanguva garaacay. Labada filmna isku mid maaha sida loo sugayo. Pushpa 2 waa ka warqabna, waa waali. Kanguva isaga xitaa filim weyn muxuu soo hadda u gadmaya, laakiin meel hadduu Pushpa soo galo filimka daba hadli kara male. Waxaa leeyahay gadaalay marayaan wax allaal wixii la sugayay. Dhinaca kale labada gabdhooda kale ee Sreeleela iyo Samantha Ruth Prabhu la sheegay item song inay ka qaadi doonaan filimka weyn ee Pushpa 2. Allu Arjun ayay dabcan kala soo muuqan doonaa. Laba hees oo kala kacsan ayaa Pushpa 2 lagu gadi doonaa. Samantha waaba lagu yaqaan Pushpa qaybtii koowaad oo Antaava Antaava heeska ka qaaday cirka sare gashay. Sreeleela kusoo biiraysa filimkan oo ayadan waxaa leeyahay dance innaba caadiyan sameyn doonto. Sreeleela dance waa lagu yaqaanaa, qofkii daawaday filimkii Dhamaka Ravi Teja iyo Suldaanka filimkii la sameysay iyo danceiga ay sameynaysay innaba caadi ma ahan. Sidaa darteed marka Sukumar iyo muusigista DSP Allu Arjun gabadhan onboard ka dhigan mid ka mid ah heesaha filimkan lagu gadi doono kasoo muuqan doontaa. Sreeleela u baahan comeback, nasiib wacanaan leenahay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Waxay leedahay Shah Rukh Khan lacag fiican ima siin filimka Dunki markii aan duubayay, iyo xitaa waxay soo qaadatay filimkii Judwaa 2 oo ay la sameysay Varun Dhawan. Waxay tirahdaa atoorayaasha Bollywoodka waaweynka eh atirishooyinka lacag fiican ma siiyaan. Adi meel Shah Rukh Khan oo jooga ma lacag ka rabtay? See waa Taapsee Pannu, baasha naga joojiya, waa meelaha kale ka qaraaba, laakiin SRK agtiisa biyo kama kaban kartid. Laakiin gabadhan waxay leedahay markii loo fiiriyo filimka Haseen Dillruba kale OTT-ga aan samey Netflix iska lahayd, lacag badan aan ku helay. Inkastoo Dunki waxay tiraa Shah Rukh Khan filimka iska lahay, haddana waxay tiraahday meesha mudnaanta animaba aanan lahayn, wax yar lacaga liisiiyey ka dhawaajisay. Saa darteed marka waxay leedahay markii aan sameynaya Judwaa 2 si lamid lacag yar ayaa liisiiyey dhahday. Dhanka sheelamada gabadhan waxaa ugu dambeysay filimkeeda masraxa loo saaro Khel Khel Mein Hain oo Akshay Kumar, Fardeen Khan shakhsiyaadka ay la sameysay, bishii Agoosto bartamaheedii soo baxay, laakiin flop ka noqday. Marka kambani Red Chillies waxaa leeyahay hadalka Taapsee Pannu kama heli doono hubanti ahaan, sababta wax kastoo wanaaga u sameeyeen. Ayadana hadda waxayba taagan tahay Shah Rukh Khan lacag fiican ima siin. Qoftan marka dhuuni caadi waa SRK haddii ku dhegantay. SRK haddii runta laga hadlayo, dhanka producernimada aad ugu fiican yahay, atoore kasta ama qof kasta oo la shaqeynay wuu amaanaa suu u wanaajiyey. Akhyaariya, marka sheekooyinkaasaa jiraan soo qaadanaynay, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jeetay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.